رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. الآداب التي ينبغي فعلها عند المحتضر. Ee qofka marka uu geeriyoonayo oo ay xaaladiisu culus tahay, xilligaas haddii aad u timaado, maxay tahay aadaabta lagaa rabaa? Maxaad dhahaysaa? Maxaad ku waaninaysaa? Maxaad ku baraarujinaysaa? Waa qof naftu ay hayso laakiin hadli kara markaad u timaado. Kow, waxaa ka mid a tadkiiruhu bilwasiya, in lagu baraarujiyo inuu dardaaran ka tago, dardaaran inuu ka tago. Xadiidkii Imaamu Bukhaari soo saaray min xadiidi Cabdullahi bni Cumar, rasuulku wuxuu yihi: maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi yabiitu leylatayni ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cindah. Qofku ma jiro qof wax uun ka tegaya oo waxaas uu ka tegayana aan dardaaran aan ka tegaynin. Laba habeen lama ogola inay dardaaran la-aan xoolahaagu ku ag yaallaan, bimacnaa waa in dardaaran laga tago. Arrinta labaad, rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam Sacd ibn Abi Waqaas baa u yimid, wuxuu ku yihi: yaa rasuul Allah, iyow xoolahayga oo dhan baan rabaa inaan dardaaran ku sameeyo oon dardaarmo. Wuxuu ku yidhi: ha samaynin. Wuxuu yidhi: haaf ka waran haddaan marka dardaaran ku sameeyo? Wuxuu yihi: maya. Wuxuu yidhi: thuluth ka waran, saddex meelood oo hal meel? Wuxuu yidhi: fathuluthu wathuluthu kathiir. Haa, thuluth dardaaran uga tag, laakiin thuluthka naftiisu wuu badan yahay, saddex meelood oo hal meel way badan tahay. Marka hadal buu raaciyey rasuulku sala allahu alay slam, wuxuu yihi: innaka an tadaca warasataka akhniyaa, inaad ka tagto dadka dhaxalkaaga leh oo kaa hadhaya oo akhniyo oo xoolo haysta, yaa khayrun ka khayr badan min an tadacahum, inaad ka tagto caalatan yatakafafuuna annaas, iyagoo cayr ah oo dadka gacmaha hoorsanaya inaad ka tagto, waxaa dhaanta inaad ka tagto iyagoo xoolo haysta. Marka waxaa la rabaa, yani qofka waxaa laga yaabaa inaad is tiraahdo hadda waad geeriyoonaysaa, bixbix xoolihii oo dadka maaragtay sadaqa ka gaadhsiiyo, kana lagu dhiso, kana la siiyo. Laakiin su-aashu waxa weeye, maxaa lagu ogol yahay? Saddex meelood oo hal meel baad horta bixin kartaa. Ciladuna waxaa weeye inaad dadka aad ka tegayso oo xoolo qaba ka tago oo aqniye abaa waxay ka fiicantahay iyagoo caydha inaad ka tagto. Waxaa ka mid a waxyaabaha la rabo ruuxu markuu dhimanayo u timaado tadkiiru biraxmat illaahi wa fadli, in la xusuusiyo Ilaahay raxmadiisa, Ilaahay raxmadiisa in la xusuusiyo. Imaam Muslim waxaa ka soo min xadiidi Jaabir bn Cabdillaahi Alansaariyi, wuxuu yihi: rasuulkaan maqlo intuuna dhimanin 3 maalmood ka hor isagoo dhahaya: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi casa wajal. Qofku markuu dhimanayo waxaa la rabaa inaad danniga iyo malaha u wanaajiso Ilaahay subxana wa tacala, yacni wax fiican inaad malaysato adigoo dhiman oo markaa sii geeriyoonaya, wanaag Ilaahay ka malayso. Xadiidka labaadna rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, nin buu u yimid wiil dhalinyaro ah, wuxuu yihi: seed ka waran xaaladaada? Wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, innii arju llaha wa innii akhaafu dunuubi, Ilaahayna waxbaan ka rajayn oo janno waan rajaynayaa, laakiin dembigaygaan ka baqayaa. Wuxuu rasuulku sal alla alay slam: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin mithla hada almowtin, yacni xilligan oo kale qofka mu'minkaa qalbigiisa kuma kulmaan, ilaa actaahu allahu maa yarjuu wa aamanahu mima yakhaaf. Yacni haddiiba aada Ilaahay wax fiican ka rajayn, dembigaagiina aada ka baqayso, waxaa wixii fiicnaana Ilaahay waa ku siinayaa, wixii xunaan wuu kaa magangelinaya. Waxaa ka mid ah aadaabta ruuxu markuu dhimanayo in hungurigiisa, yani cunihiisa iyo bishimihiisu inay qoyan yihiin, in laysku dayo in lagu ogaado bishimuhu inayna qalalin, afku inuusan qalalin, hunguriga ay wax marayaan candhuuftu inayna qalalin. Arrinta ku jirtaay waa maxay? Xadiiska Imaamu Bukhaari min xadiidi Caaisha waxay tihi: kaana taquulu, waxay odhan jirta Caaisha, rasuulka sala allahu calayh waali wasalam markuu geeriyoonayey waxaa agiile weel ay biyo ku jiraan, fa jacala yudkhilu yadayhi, labada gacmood baa intuu geliyo filmaa'i weelka ayuu fa yamsaxu bihimaa wajha, wejiguu ku masaxan jiray. Intuu biyaha geliyo gacmaha ayuu sidaa isagu masaxayaa. Markaasaa wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat.
Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Wuxuu odhan jiray, ileen geeridu waxay leedahay sakaraat. Uma nasaba yadahu, gacanta ayuu intuu saa kor ugu qaaday wuxuu gudagalay inuu ihahdo fi rafiiqi alaclaa. Ayay ahayd kelimaadkii ugu dambeey, fi rafiiq alaclaa, jamaacada sare, xataa qubida wamaaligad. Gacantii uu sidaa lahaabaa marka hal mar yaa soo dhacday oo dhulka usoo hoobatay. Marka waxaa laga wadaayay ruuxu haddii bishintu qallasho ama cunuhu qallalaan, tawxiidkii baa la rabaa inuu qabsadee ma hadli kara. Mararka qaarkood waxba ma hadli karaysa haddii bishintaadi qallasho ama cunahaagii qalalo. Marka waxaa la rabaa in la qooyo oo maarata ay u qoyanto. Waxaa ka mid a talqiinu shahaada, ruux markuu dhiman shahaadada loo laqinaa, shahaadada ayaa loo laqinaa. Imaamu Muslim waxaa ka sugnay xadiid Saciid Alkhudri qaala qaala rasuulu lah sal ly slam: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yihi rasuulku: laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. Dadkiina dhimanaya waxaad u laqinta, laqintu waxa wey u sheega laa ilaaha ila Allah. Marka dhehna waa la yidhaahdaa, dheh inaad tidhaahdo waa wax fiican. Fuqahada qaar waxay dhaha in dheh la yidhahdo meehe, agtiisa un in lagu dhahabaa habboon. Ma habboone in dheh la yidhahdo. Maxaa jira? Rasuulka sal alla alay slam adeerkii markuu dhimanayo u yimid, waa kiilaa: yaa cam, qul lii kalimatan uxaaju biha cinda Allah, qul laa ilaaha ila Allah. Ilaahay agtiisa kelimad anaa kuu doodaye, dheh laa ilaaha ila Allah. Marka nimankii Quraysh ahaayoo dee yaa ka celiyey oo ka leexiyey inuu yidhahdo wixii fiicna. Ayib, marka waxaa la raba qofka in loo laqino waa tawxiidka, ee ma aha yaasiinka iyo waxa la yidhaahdo ku aqriya qofka dhimanaya mowtaakum biyaasiin, waa daciif wey xadiidkaasi. Laakiin waxaa saxiixa talqiinta kale oo la aqriya oo markii qabriga intii looga daba tago ay kitaabo yar lala soo baxbo, iyagana halkaa wax lagu akhriyana, iyaduna wax jira ma. Laakiin waxa jiraay waa ma waxa jira waxaa weeye qofku markuu dhimanayo tawxiidka u sheeg, taasaa wax taraysa. Maxaa jira? Xadiidkan rasuulka wuxuu leeyahay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Faa'iidadaasaa meesha ku jirta. Qofkii hadalkiisa ugu dambeeya uu yahay laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Waxaa ka mid a aadaabta qofku markuu dhinto uu saa nafta uga baxdo, waxaa la rabaa indhaha in loo laabo, indhaha in loo laabo. Ayib, oo loo duceeyo. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu u yimid can Ummi Salama, waxaa laga wariyey radia allahu canha qaala dakhala rasuulu llahi sal ly slam calaa Abi Salama. Abi Salama oo geeriyoonaya buu rasuulku usoo galay. Waqad shaqa basaro, isagoo oo indhihiisiina saa u furan yihiin. Nafti way ka baxday, indhihiina way furan yihiin. Fa aqmadahu, wuu u laabay rasuulku sal ly slam, indhihii buu u laabay. Uma qaala wuxuu yihi: ina aruuxa idaa qubida tabicahu lbasar. Rasuulku wuxuu yihi markay naftu ruuxa ka baxdo waxaa raaci araggiibaa raaci. Naftu way sii socotaa, marka araggiibaa raacaya. Marka dad baa qayliyo oo marka waxay ogaadeen, mayna ogeyn dadka guriga ku jira inuu dhintay, ila rasuulku aahaartii iyo wuxuu garanaya qaabka geerida, iyagu kuma baraarugsanayn inay naftu ka baxday, ma moodayn. Markaasay qayliyeen oo qaar ooyeen oo qaar balaayaa nagu dhac kanaa dhacyaan, erayadii la dhihi jiray. Rasuulku wuxuu yiri sal l slam: laa tadcuu calaa anfusikum ila bikhayr. War hooy, ha habaartamnimina, habaarka iska daaya, war naftiina habaarina. Fa ina almalaa'ikata tu'minuuna calaa maa taquuluun. Waxaad sheegaysaan malaa'igtu aamiin bay dheh, aamiin bay idin dheh. Uma qaala wuxuu yihi rasuulku: allahuma kfir liabi salam, ilaahay oo Abi Salama u dhaaf, warfac darajatahu fi lmahdiyiin, ilaahay oo darajadiisana kor u qaad, dadka alla hanuunsha dhexdooda kor yeel, wakhlufhu fii caqibihi fi lghaabiriin, ilaahay ow cidhibtana ee cidhibtiisana wanaaji oo khulfi fiican allow ka reeb, waqfir lanaa walahu yaa rab alcaalamiin, allahayow annaga iyo isagaba noo dhaaf, wafsax lahu fii qabrih, ilaahay oo qabrigiisa u waasici, wanawir lahu fiih, ilaahay oo u nuuri. Qabrigu waa mugdi iyo dulmuu leeyahay, alla u nuuri qabri. Ducadaas uu duceeyey. Waxaa ka mid a aadaabta ruuxu markuu dhinto talyiinu mafaasilih, xubnihiisan in la jilciyo. Kulligeen qof walba way qabsanaysaa inay ku qabsatay ogaanta ayaan qof dhimanaya arto qof kaa dhex mariya. Dadka qaar baa oranaya qof dhiman weligay maarag, yani dad waaweyn iyo dad kale ku halaynayaan, marka way kusoo mari kartaa. Marka aadaabta lagaa rabo waa inaad ogaato, indhaha waa inaad u laabto qofka. Ayib, waxaa ka mid a inaad biyi iyo intaad wax ku rushayso oo lagu rushayso si rasuulku isagu rushaynayay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Tawxiidka inaad u qabato oo tawxiid la-aan uusan dhimanin. Ayib, xubnihiisan inaad indhaha u laabto, inaad xubnaha u jilciso.
Mafaasishan xubnaha haddaan la jilcinin oo lugihii iyo sida qof mid waliba siduu nafta uga baxday hadduu yahay, qofku waa kala togmaya, soo ma? Meedba meel bay u fidaysaa gacmihii iyo lugihii. Waxaa la rabaa dhowaan ruuxu sidii uu u jiifan jiray oo kale, yani sida loo dhaqaayo dhowaan xubnihiisu way laalaaban karayaan. Marka rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, tartiibna qofku marka uu dhinto weliba wuu xanuunsanayaa. Maxaa jira dhowaan ruux hadday gacan waliba dhinac u qallasho oo lugtu dhinac u qallasho oo la yidhaha hala jiijiido hala waxay, waa xanuunsanaya. Wuxuu yidhi kasru cadmi lmayiti ka kasri xaya, yacni qofka dhintay isaga oo la jebiyey lafihiisa waxay la mid tahay markuu noolaa haddii la jebiyo, siday u xanuunaysay ayay haddana u xanuunaysaa. Waxaa ka mid a aadaabta tawjiihu ila alqibla, ruuxu markuu dhiman in qiblada loo jeediyo. Ila rasuulka wuxuu lahaa sal lla ly slam, albeyt alxaraam qiblatukum axyaaan wa amwaata. Yacni kacbadu, beytulxaraam waa kacbadu, kacbadu waa qibladiinii haddaad dhimateen iyo haddaad nooshihiinba. Ilan qofku markuu qabriga aan gelinin xitaa waa xagga loo jeedinayo. Waxaa ka mid a in dharkiisii marka la dhaqaayo laga bixiyo oo dhar kale loo geliyo. Rasuulka qisa sala allahu alayh waali wasalam, Caaisha waxay leedahay markii rasuulku naftu ka baxday oo asxaabta dee argagax iyo howlo badan ku yimaadeen, lamaa araaduu markay dooneen qasla nabiyi sala la ly sl inay dhaqaan markay dooneen, yaa waxay su-aal isweydiiyeen. Waxay dhaheen wallahi maa nadri, annagu garan mayno, an nujaridu rasuula allahi sal ly slam min hiyaabi kama nujaridu mowtaana. Rasuulka ma sida dharka aanu dadka markay dhintaan uga bixinaan am naqsiluhu caleyhi hiyaabu, mise waan dhaqnaa isaga oo dharkiisii qabo. Waa masalo cusub wa. Rasuulka ma sidii dadkii kalea dharka laga furaa mise dharkiisaan u daynaa, maxaan samaynaa? Falama ikhtalafuu, markay isku khilaafeen ayuu alqa allahu calayhim innowm, Ilaahay hurduu kusoo tuuray. Ilaahay amarkii hurdadaasi meelo badan waa faa'iido wey. Ta markii dagaalkii Beder iyo kii Uxud labadaba way dhacday inay asxaabta hurda ay ku timaado. Marka hurda Ilaahay kusoo tuuray, xataa maa minhum rajulu ilaa wadaqnuhu fii sadri, qof kasta oo dadkii rasuulka dhaqi lahay oo u yimida nin walba garhkiisiibaaba ku jiraba maaratay xabadkiisa, yani saasuu nin walba ku jira, waaba hurdaaba. Uma kallamahum mukalimun min naaxiyati albeyt, wax la hadla unbaa la hadlay oo guriga dhinaciisa ka dhawaaqay. Wuxuuna yidhi, allahu aclam wuxuu ahaa, laa yadruuna man huwa, mana garanayaan ciduu yahay. Wuxuu yidhi an iqsilu nabiya sala allahu calayh wasalam, war rasuulka dhaqa, wa calayhi hiyaabu, isagoo dharkiisa qabo ha dhaqaa layidhi. Faqaamuu ilaa rasuuli lah, markaasay istaageen hal mar, waa raggii hurday, hal marun bay kaceen. Faqasaluuhu, way dhaqeen, wa calayhi qamiisu, isagoo qamiiskii rasuulka lama qaawani, rasuulka dharka lagama furay, isagoo qababaa dharkii lagu dhaqay. Yasubuuna almaaa fowqa alqamiis, qamiiska korkiisa ayay ku shubayeen biyaha. Wayudlikuunahu bilqamiis, markaasaa qamiiska lagu jejebinaya, yani isagii baa lagu dhaqaayey, maaratay lagu dhaqaayay gacmahooda. Wa kaanat Caaishatu taquulu, Caaisha marka waagii dambe waxay odhan jirtay, low istaqbaltu min amri ma stadbartu, haddii wixii dhaafay uunan maanta i dhaafi lahayn, yani hadduu dib iiga imaan lahaa, maa gasalahu ilaa nisaahu, dumarkiisa moogay cid kale rasuulka ma dhaqdeen. Annaga yani xadiid saxiixa, yani rasuulka asxaabta qaar badan xitaa xaasaskoodaa dhaqay. Marka dadka isqabaa ee zawjeynku waa isdhaqi karaa. Meesha laleeyahay hadda nin hadduu dhinto ay raggu dhaqayaan, waxaa dhaqi kara xaaskiisa. Hadday haweeney dhimato, meesha dumar kale ay ka dhaqi lahaayeen, waxaa dhaqi kara odaygeeda. Marka cid kale ma dhaqdeen bay tiri maanta, bimacnaa cilmiga aan leeyahay iyo waxaan ogahay haddaan ogaan lahaa, cid kale rasuulka ma dhaqdeen. Waxaa ka mid a aadaabta in la daboolo qofku markuu dhinto, Soomaalida in mare lagu daboolo oo maarata lagu daboolo, ilaa inuu yahay muxrim, xaj inuu joogo mooye. Can Ibni Cabaas, waxaa ka xadiis Imam Bukhaari soo saaray, xadiis Ibni Cabaas radi allahu canhu qaala baynamaa rajulun waaqif, iyada oo nin uu bicarafata banka Carafa taagan yahay, yaa id waqaca can raaxilatihi, wuxuu ka dhacay hashiis. Ayib, fawaqasathu, markaasay qoor jabisay, macnaha wuu jabay, luquntuu ka jabay, marka waa geeriyooday. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam, aqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, ninka hala dhaqo biyo iyo sidri, waa geedka gobka la yidhahdo, waxyaabaha qasiilka hadda la yidhahdo oo kale ha lagu dhaqo. Wakafinuuhu fii thawbayni, laba marana ku kanfa. Walaa tuxanituuhu walaa tukhamiruu ra'sa, Waxyaabaha xanuudka waxa carfaya ee qofku markuu dhinto la mariya ha marinina. Maxaa jira? Waa muxrim, markii uu caadi ahaaba ma marsan jirin waxyaabaha carafta, carafuu taagay. Walaa tukhamiruu ra'sah, madaxiisana ha daboolina. Maxaa jira? Xaajigu madaxa ma daboolo. Fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya, maalinta qiyaama waxaa lasoo saari doonaa isagoo labayk allaahuma labayka dhahay ayaa lasoo bixi doonaa. Waxaa ka mid a aadaabta in kafanka loo hagaajiyo. Qofku markuu dhintay kafan wanaagsan lagu kanfo. Xadiidka Imaam Bukhaari Muslim ba soo saaray min xadiidi Jaabir ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu yihi: idaa kafana axadukum akhaahu falyuxasin kafanahu. Markuu mid idinka idin kamidii walaalkii uu kanfayo, kafanka hagaajiya, si fiican ha loo kanfo. Marka way soo aroortay maro uun dhammaystirtaa muhima. Saddex maro ayaa sunna ah marka raggii in lagu kanfo, dumarkiina shan in looga dhigo, saddexdaa maree waaweyn iyo khimaarkoodii iyo maradii xagga hoose ahayd iyo in loo xiro. Ayib, waxaa ka mid ah atacjiilu bitajhiizi wa dafni. Mar alla marka la ogaado inay naftu ka baxday oo la yaqiiniyo, yani qofku markay yaqiin inuu dhintay aan ogaano, waa in aada loo dedejiyo. Janaa-isada waa la dedejiyaa sida ugu dhaqso badan. Imaamu Bukhaari waxaa ka sugan xadiid Abi Hurayra radia allahu canhu can nabi sal l slam qaala, wuxu uhi: asricuu biljanaaza, war janaa-isada dedejiya, janaa-isada ha la dedejiyo. Fain taku saalixatan, hadday tahay mid fiican, fa khayrun tuqadimuunaha, khayr baad u horumarinaysaa, qabri baa sugaya, janno Ilaahay iyo dariishad baa looga furaya. Hadduu marka qof fiican yahay, khayr baad u geynaysaa. Wain yaku siwaa dalik, hadduu qof xun yahayna, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baad qoortiina ka dejinaysaan, dhib baa idin dhaafaya. Marka laba jeeraba dedejiya, hala dedejiyo. Xadiidka insha Allah ugu dambeeya min xadiidi Cali bn Abi Taalib ana nabiya sal l slam qaala lahu, wuxuu ku yihi: yaa Caliy, dardaaran buu siiyey rasuulka sal l sl Cali, Caliyow, halaathun laa tu'akhirha, saddex arrimood ha daahinin, saddex arrimood ha daahinin. Ayib, asalaa idaa atat, salaadu hadday timaado yaan la daahinin. Waa asalaatu liwaqtiha, salaad waqtigeeda la tukada ugu fadli badan, soo ma ahayn? Marka salaad hadday timaado ha daahinin. Waljanaazatu idaa xadarat, janaa-isa haddii ay timaadana iyadana yaan la daahinin. Waalayimu idaa wajadta lahaa kuf'an, haweeney nin la-aan ah haddii ay joogtana, yani raggiina waa qof nin la-aana oon reerkiisii lamaana haysanin, haddii qof kuf waa loo helo, kufkiisa haddii la helo, yaan la daahin. Kufka maxaa laga wadaa? Ma waxyaabaha qaar fuqahadu qabiil iyo fulaan iyo laandheer iyo laangaab iyo fulaan iyo waxay akhriyaan ma kufba? Maya, waa dadka in isku din yihiin, in isku din yihiin. Marka tusaale ninkii gabadhii oo kale, gabadh muslimada baad maaragtay rabtaa inaad u guuriso oo kuu joogto oo nin la-aan ah, waa in nin muslima la helo. Nin muslima haddaan la helin, nin gaala ma kuf mau yahay? Maya, kufu maaha. Marka qofka haddii kufkiisa la helo, jinkiisa guursan kara haddii loo helo, ha daahinina. Waa halkaana ka baxaysa shuruudaha tirada badan ee hadda guurka lagu xidhaayo ayaa meesha ka baxaysa. Ninku waxaa ma haystaa iyo kan ma haystaa iyo fulaan ma haystaa iyo reebel ma yahay iyo kan ma yahay, waxaasoo dhan kuma jiro. Idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawiju, hadduu idin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli aad ka tihiin oo guuriya. Labadaas shartun baad ka fiirin: diin ma leeyahay, akhlaaq ma leeyahay, yuu yahay iyo yaa fulaan iyo kuma jirto. Marka in sha Allahu tacaala intaasuu baabkani ku egyahay. Axkaamta oo dadka dhimanaya hadda waa loo wada baahan yahay oo waxdayna wada qabsan. Khayr Allah siiye, khiyaar iyo odayaal baa hadda inoo dhaqo oo runtii wax badan bay la kulmaan, wax badan bay arkaan, howl badan bay inooga qumeen. Oo waxa la yidhaahdo waa fardu kifaaya, yani dad muslimiin oo meel jooga in la helo dad yaqaana wax alla wixii loo baahday waa fardu kifaaya. Haddii la helo, inta kale dembiguu ka dhici. Haddii qofna la waayo, kulli waan ku dambaabeynaa. Marka jazaakum Allahu cana, Ilahay idinka abaalmariyo, howlo fiican baad noo haysaan. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.